Waxyaaba muhimka waxaa ka mid a magaalooyinka aad waxaa ugu soo batay waxaa la yidhahda banjaajta. Waa magaalooyinka aad ugu soo batay. Bajaajtii waxay noqotay inay gawaaridii ka badato. Dadka wada intoodana badanna ma aha dad darawalnimo iyo leysinkeedii haysta oo si fiican ugu tababaran. Dad dhallinyaro ah ayaa wada. Dhallinyaradu markuu qofku yahay garaad ku filan ma laha qofku, oo fudayd baa ku jira dhallinyaranimo, oo waxaan uu samaynayo ee khaldan ee badan waxa ka dhalanaya ee dhib ah xag diineed iyo xag duunyo uma qiyaasna. Xagga kalena waaye arag ma aha. Qofku markuu muddo soo joogo adduunku, uu soo dhaqmo oo cumrigiisii in doora soo noolaa, waaye arag buu noqonaya qofku. Waaye aragna maaha arrintaas. Marka waxaa laga maarmaana mar hadday saa u soo bateen, horta in loo sameeyo magaalooyinka faras magaalooyinka inta laga duwo meel gaar oo ay ka baxaan oo laga raaca in loo sameeyaa fiican, oo baabuurta waaweyn iyo iyaga la kala duwo. Mar hadday tiradii saa u bateen oo magaalooyinkii qaarkoodna aanay lahayn waddooyin ku filan, waxaa wanaagsan in la nasiyo maalinba koox la nasiyo, oo inta loo kala sameeyo lambaro sidii la samayn jiray. Maalintan waxaa shaqaynaya guruubka iyo kooxda lambarkaa leh, berrina waxaa shaqaynaya caynkaas. Ciddii ku xadgudgudubta waa la ganaaxayaa in la yidhaahdo. Taasi marka waxay keenaysaa laba faa'iido: saxmaddii faraha badnayd iyo shilkii dhici lahaa inay yaraato, si fiicanna inay u ceeshaan. Dee markay 100 ku soo galaan way isla waalanaysaa, laakiin markay 50 maalinkaa uu shaqaynayo, dee si fiican bay u kala ceeshayaan, si fiican bay u kala ceeshayaan. Arrintaasi waa farriimaha aynu u dirayno mas'uuliyiintay ka mid tahay iyo dadka gawaarida wada.